Halkani waa Arabsiyo oo degmooyinka dhigeeda xilligani kula tartamaysa waxqabad iyo horumar, waana degmo ballaadhan oo soo saarta khudaarta ugu badan ee loo waarido gobolada dalka. Goobtani waxay habeenkii xalay ahayd u xidhnayd dhallinyarada magaalada Arabsiyo, waana habeen halkudhig looga dhigay habeenka haldoorka dhallinyarada iyo dhiirigelinta maamulka degmada Arabsiyo. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey dhallinyaro la dareena maamulkooda. Ujeedka munaasabadani ayaa ahaa dhiirigelinta gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka degmada Mustafa Xaamuud iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Koosaar Maxamed Maxamuud oo muddo ay hayeen xilka degmada ku guulaystay hirgelinta waxqabadyo taabagala oo la xidhiidha baahiyaha bulshada, iyadoo bulshada lagu celinayo cashuurta. Waxqabadyadan ayaa ahaa dayactirka dowladda hoose, sariimada wadooyinka iyo saldhigga, iftiiminta magaalada iyo kordhinta dakhliga degmada. Waxaana munaasabadan lagu dhiirigeliyey maamulka degmada Arabsiyo kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xildhibaan Nimco Bucul, musharaxa xildhibaannimo ee golaha wakiilada Xildhibaan Muxyadiin, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo dhalinyarada haldoorka ee magaalada Arabsiyo. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyarada soo qabanqaabisay munaasabadani.
Fikirkan waxa weeyaan fikir dhiirigelin ah oo aan ku dhiirigelinayno mas-uuliyiinta degmada dhammaantoodba oo isku duuban.
Maamulka degmada oo wax badan inoo qabtay.
Waan soo dhaweynayaa inay dhallinyaradu tidhaahdo dhiirigelin baanu u sameynaynaa maamulka degmada.
Guulaha ama waxa weyn waxyaalaha markaa sanadadan intii ugu dambeysay waxa weyn Maayir Xamse iyo xoogayuhu ay hayeen guulahay ka gaadheen xagga horumarinta degmada.
War waxa waad ku fiicantao be forward baa laydhaa, hore u socaa laydhaa, si qofkan hore u socod u sameeyo.
Oo dadku waxaabay nagu yidhaahdeen magaaladiinnii Deri Dhabay noqotay, ninka Deri Dhaba arkay ba arkay.
Waxaan iyagana ka sugayaa iminka ballanqaad, anu ballanqaad baan samaynayaa. Xafiiskaa qalabkii la dhigi lahaa waan ballanqaadaya caawa.
Waa waxa weeyaan inaad maamulkiinnii dhiirigelisaan ood isberber istaagtaan. Way fiican tahay, waa qurux, waa sharaf, waa wax laydinkaga dayan doono tiimka idinka dambeeya. Inaad isberber istaagtaan, qofku wuxuu qabtood u mahadnaqdaan, way qurux badan tahay.
Waanay qurux badan tahay in qof kasta oo wax qabanaya la dhiirigeliyo, la iska rab taago. Haddaana dee qofkaaga dhiirigelin ood garab joogsan, waxbaa waxqabad kuma sheegayo.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahadnaqay dhiirigelintan loo sameeyey maamulka degmada Arabsiyo.
Waxa weeye dhallinyarta sharafta leh ee caawa soo qabanqaabisay xafladdan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waad ku mahadsan tihiin dhallinyartan soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan leh ee nagu maamuusaysay maamulka degmada Arabsiyo. Waad mahadsantihiin.
Waxa Ilaahay mahadiya oo aan Ilaahay ugu mahad celinaynaa inaanu ku guulaysanay in shaqaalaha dowladda hoose maalintii aanu la wareegnay maamulka degmada ilaa maanta inaanay bil qura mushahar waayin. Markii aanu ku guulaysanay in qasnada dowladda aanu lacag fiican ku ridno, wax badan oo aanu qabanayna way jiraan, wax badan oo aan weli noo qabsoominoo na sugayaana way jiraan. Kuwaasina waa kuwaad nagula xisaabtamaysaan. Kolley waxaan u malaynayaa dhiirigelintan aada wadaan Abubakar baa ka yar dhawaajiyey, runtii waa la ysaga daba imanayaa oo xisaabtan baa ka dambeeya. Waxyaabaha ugu culus ee noo qabsoomay annaga waxaa kale oo ka mid a sariimadda cashuurta aanu ka qaadaynaa, iyadoo oo cashuurtii 1000-ka shilina ay diideenba in laga qaado. Xafiisyadayadii baa iyaguna ka mid ah oo saldhigga degmadu ka mid yahay, oo isaguna suuliyadiisii aanu suuliye u dhisnay oo bilcin iyo qurux aan ku samaynay. Xafiisyadayadii kii dowladda hoosaa ka mid ahaa runtii.
Wayaan la xaajiyey telefishinka qaranka Arabsiyo.